Dale mugdigiilays.
1da Luuliyo, maalinta xorriyadda, magaaladan Xamar baan joogi jiray aniga. Waxaan ku leeyahay, iyadoo 3 maalmood ilaa 4 maalmood ummadoo dhani dabaaldegayso, Soomaaliya shanta qaaradood, meesha shanta gobol, 18 gobol meeshay ka timid, intay yimaadaan halkan, maxaad tidhaahdaa, qolo waliba cayaarta ay taqaan ilaa caawo ilaa berri, maxaad tidhaahdaa, ilaa habeen dambe, ilaa habeen ka dambe, ilaa habeen intaas la joogo, ma garanaysaa? Ummadda saas soo dhex marayso, isjacaylka, walaalnimada, farxadda, yaa hadiyada laysu dhiibayo, wax laga sheekayn karo, wax laga sheekayn karo maaha inaan ku yidhi taas. Laakiin waxaan dhihi lahaa, maanta meeshaan joogno baan rabi lahaa, bacdamaa abwaanaa tahay layidhi wax sheeg, afar erey inaan ka iradaan maanta, yacni wixii ka dambeeyey, waxay soo martay, yaa waxay soo martay iyo meelaha qaarkood baan rabi lahaa inaan wax yar ka taabto. Qarannimadayada kii qoonsadee ka dareen qabee, maabkeenna qoran, xuduudaha qayaxan oo muqadaskaa, qaanuunada iyo qodobada u dhigan qaar inuu tiriyo, inuu kala qoqobo qoondaynayo quusaan ku nidhi. Ummad qaab ahaan necab quursigoo inaan lagu qaldamin qalabka uu sitoo u qastaannahay, quusaan ku nidhi. Khayaanadii horaan wax ku qaadanno, qosol beena iyo dabinada qarsoon nalkuma qaldee, nalkuma qaldee, quusaan ku nidhi. Inaan nahay hal qoys oon qaybsamayn, quud wada cunkaan noo qaasahoo dunidaa qirsanay, quusaan ku nidhi. Quwadiyo awood midda qaadirkaan u qoor dhiibanno, qoon kaloo isbidaa kama qaadanaya, quusaan ku nidhi. Yacni intaasaan baan suugaantana ka soo qaadanaya. Waa mahadsantihiin.